يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxa waaye waa Ramadaan health and dietkii oo challenge-iga ahay. Challengegan waxaa ku jira gabdho aan YouTubere ahayn iyo gabdho YouTubere ah, insha Allah biidnillah. Gabdhaha YouTuberada dhan oo ku jira challengegan oo is soo register gareeyey, maxaa la dhahaa, iisha waxaan sameynaya waxay tahay magacooga shaashada ayaan soo saari doonaa. Gabdhaha aan YouTuberada aan ahayn, maxaa la dhahaa, ma soo saarayi in case waa intaasay yiraahdaan magaceena ma u rabno meesha. So hadday xitaa u rabaan waan soo saaraa, ay igu yirahdaan soo saar, insha Allah biidnillah, laakiin weli ma aana wareysanin. Okay, maanta inta waxaan ku haystaa, maxaa la dhahaa, isheg, strawberry. I don't know strawberry wax af Soomaali lagu yiraahdo. Qoftii strawberry wax af Soomaali lagu yiraahdo taqaano, please comment belowga iigu soo qor. Xitaa af Carabi waxa lagu yiraahdo. Laga yaabo gabdho badan oo Carabta ka yimaaday oo maaragtay af Carabi ku yaqaano in maaragtay ay jiraan. So marka af Carabi iigu soo qor haddaa rabtid magaca Carabta ee u taqaano. Okay, inta waxaan ku hayaa apple ayaan ku hayaa, waa tufaax. Inta waxaan ku hayaa limo bambeelmadi, waa limo bambeelmadi waaye, waa big orange ayay dhahaan, huge orange. Inta pineapplekii waaye, waa cananaaskii. Inta waa qarihii, maasha Allah tabaarakallah. Hadda baryahan waxaa noo socdo qarahan iyo bambeelmadan ayaa hawada noogu jirto. Okay, aniga intaan ayaan rabaa inaan soo jarjaro, waqtiga idinkama dhameynaye. Markaan soo jarjaro aan insha Allah biidni Allah aan isku imaanayna haddii Allah subxaana watacaala qadaro, iyo habkaan aan samayn doono iyo waxa aan ku samayn doono iyo habkaan u isticmaali doono. Su-aasha jirtaa marka waxay tahay, ababaryar, aniga ma intaanaan rabaa inaan soo qaato? May, waxaa soo qaadan kartaa wax alla waxaad u baahan tahay oo veggie ah. Wax alla waxaad u baahan tahay oo veggie ah ayaa soo qaadan kartaa. Aniga maadaama intaan gurigayga ay taalo, intaan ayaan soo qaatay oo aan rabaa inaan isku shiito. Hadda hooyadoo kale waxaa jirto intaana isku shiidataa, waxay ku darsataa, maxay ahato, ii sheeg, waxay ku darsataa, Allahu mustacaan, baamiye ayay kula shiidataa. Aniga ma jecli baamiyaha in maaragtay uu iga soo galo, baamiyihii sidiisa ayay kula shiidataa. Marka hooyada weyna iga caafimaad badan tahay because baamiyahaas awgiisa. Wax alla waxaad doonta, yacni for example ayaan idiin siiyey, wax alla waxaad doontaan ayaad ku darsan kartaa. Mujeeda, wax alla waxaad doontaan ayaad ku darsan kartaa. So aan isku soo noqono inaan soo jarjarano, insha Allah biidn Allah. Waa kuwaasaha, waan soo jarjaray qarihii, tufaaxii, cananaaskii, limo bambelmadii. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, asigoo fruit ahaan aan u sameeyeyna waa kaasaha oo maaragtay haddaad doontid sidaasaad u cuni kartaa, smoothie ahaanaad u cabi kartaa, sida qarihii, applekii, tufaaxii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, cananaaskii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, bambeelmadii. Marka bacdan aan waxaan sameynaa, bacdan ku shushubaa insha Allahu. Miiska dhinacaasaan ka tegaa. Marka bacda marka dhinacaas aan ku shubo ayaan intaan bacda ku shubayo ayaan aan hadlaynaa, because bacda markaan ku shubayo waa inaan idin sheegaa reasonka aan u diyaar garaysanayo, oo markaas inaan u jarjarto aan isla markiiba aan maaragtay u shiido waayo. Marka dhinacaasa miiska ka taga, laakiin bakeeriyadan idiin soo horumarina, kuwaasna gadaalaan geynaa. Ziplocan ayaan ku shushubanaa oo maarkino, maxaa la dhahaa, isheeg, fruitka aan ku shushubanaa si maarkino hadhowdii markii aan isticmaalayo, gacmahana waa iska soo dhaqay, marka hadhowdii aan isticmaalayana waan iska dhaqi karaa fruitka. Fruitkan waa soo jarjaray, waana soo dhaqay. Marka the reasonkan aan inta ugu guranayo waxay tahay, anigu waan shaqeeya, maadaama aan shaqeeyo afur karisna la iga rabo. Marka markaan afurka kala kariyo, kaygii easy way iska soo qaado, shiido, soo baxso, shiido asigoo qabow kuu ah. Markaad koobkaaga shaaha iyo koobkaaga qaxwaha iyo aad cabtid, soo maahan? Soo markaa xoogaa bacdiisa Waxaan kula guraa strawberryga iyo kan ayaan meel iskula guraa. So haddaad samaysanaysid oo sideedoo kale qof mashquula aad tahay, saas inaa u fitaatisid, maaragtay, saas inaa u fitaatisid meesha iceka ama jalaatada la geliyo gasho, waayo haddaa aad saan isku keentid, wixii wuu isku dhagaa. Laakiin saa markaad tidhaahdid, saas markaad tidhaahdid oo aad gelisid, hadhowdii dhagaxuu noqonaa, midka midba midka kale taabanaya ma jirto. Hadduu taabtana meelo yaryariisu ah, hal maraa dhulka bam ku siinaysaa, ma fahmino? Marka sidaasaa samaynaysaa. Special qaraha aada uu isugu dhegdhega hadduu yahay qaro biyihiisa aad iyo aada u badan yahay hadduu yahay. Intana applekan ku shubanaa. Liin dhanaanta waan isaga daraa si hadhowdi dhadhankiisa oo kaala arag iigu noqdo. Kan intaan ku daraa, bacdan ku daraa, because hadhowdina fruit ahaan inaa ula soo baxdid oo biyo yar iska raacsiisid, aad weel ku shubatid, hadhowdiina dhinac soo dhiganaysa liin dhanaan yaris inaad ku miiratid, ma fahmino? Marka waxaa waaye maadaama kushiinku iska babadnaana, qof walbaba wax gooniya ay ku afurayso, aniga wax gooni aan ku afurayo sidaan ayaan samaystay. Xitaa really lifekayga aniga quraacda saan idiin sheegay, waxyaabahana iska shiita, quraac oo xoogan ma aan isticmaalo. Waxaan ku darsadaa Herbalife aan ku darsadaa aniga quraacdayda, brotiinkiisa iyo sheegiyaan ku darsadaa, dacartayda iyo shaahiga Herbalife aan isticmaalaa. Then maxay ahayd, ii sheeg, sidaasaan dhagdhag ku siistaa. I think laba bacaan ku shubaa kan, laba bacaan ku shubaa, aan ku seal garaynaa. Masaal bacuu ii qaadaa, I don't know. Dhulka hadhowda lagu dhufanaa. Qarahan biyo badan ma lahano, marka xogaagan waa reeba, waa la cuncunaa. Intaan jarjaraay aanba aniga ka dhargayba sida run ahaantii, waana iska maaragtay markaas aad jarjaraysid, ka waran aad dhibsahaysaa oo time aad gelinaysaa, ka waran markaad aad afur kale gelinaysid oo qof walbaba gooni wax u cunayso, then markaas xoogaa wuu iska dhib badnaaha inaad wax shiishiidid. Waxaana kugu kalifaa in adigii aad isticmaashid waxaad rabin inaad isticmaashid, wixii adiga appetite-ka aada u haynin inaad isticmaashid. Ku yaryarisaa ku jiro. Liintan waan jeclahay aniga, aad iyo aadaan u isticmaalaa. I love it somehow. Ilaa yaraantaydii sidaasaan ahaan jiray. Waxaan na sii jeclahay markaan saas hurdada uga soo kaco, suxuurtoo kale, inaan iyada miirto, iyadoo biyo ah miirto, cabo, caajiska dhana iga kaagicinaysaa, ma fahmino? Because ani haddaan suxuurto ma ku noqon karo, waayo shaqo shaqo iyo waxaasaa igu taagan, ma fahmino? Marka maadaama shaqo shaqo iyo waxaas ay igu taagan tahay, ma seexan karo. Marka maadaama aan seexan karin, liintan waxaan sameeyaa, waa kaasaha, sidaas ayaan maaragtay aan fridgeka aan u gelinaa, iyagoo sidaas io ah ayaan fridgeka gelinaa. Liinta inay iga diisanto marba hadday diisanto biyay dhalaysaa. Sidaas iyadoo ahaan fridgeka gelina aan ula tagaa. Laakiin insha Allah biidnillah, markii aad afuray sidoo kale oo afarka aad isticmaalay sidoo kale, sidaan oo kale aad inaad u samaysatid aad cabi kartaa. Haddaad rabtid inaad saan oo kale u jarjaratid ayaad cuni kartaa oo maarkino aad isku dardarsan kartaa, kana xoogaa, kana xoogaa ah. Aniga tusaale ahaan la idin siinoyaa, tusaale ahaan un baan idin siinoyaa, ma idin siinayo kan samaysta. Yacni markaad adiga gaas aad qabtid oo aad rabtidna inaad lose garaysid, xitaa haddaada gaas aada qabin laakiin aad rabtid inaad lose garaysid, mar alla markaad sambuuska aad cunaysid waa inaad aad cabtaa, waayo Sambuuska oilaa lagu shiilay, hadduuse xitaa dhexda ka gelin, maqaarka kore muxuu heesayaa? Saliid. Hadhowdii markaa saliidii cuntid, adiga dhan waa saaqmaysaa. Marka saaqitaankaas ayuu kaa dejinaa, isla markaasna calooshaada wuu jilcinaho, musqushaa gelaysaa. Wayna fiicanta mar allo markaad wax cuntid, xoogaa joogtid, inaad musqusha aad geshid, waayo calooshii ayaa wash sameynayso, ayaa caloosha ayaa isdhaqayso. Caloosha haddaysan isdhaqaynin, adiga maxaa la dhahaa, isheega, gaas ma isweynaysaan. Second thing, caloosha haddaysan isdhaqin, the problemkaaga wuxuu ahaana in gaas maarkino uu ku qabto. Third thing wuxuu noqonaa in aad calooshii u buurnaatid oo calooshaadii aada ka caatoobin. Marka caloosha haddaada ka caatoobin, calooshina ay weyn tahay, jirkaagii kalena wuu weynaana, insha Allah biidnillah. Aniga ahaantayda waa waxaan isugu talagalay oo aan dhahay qorshahaanaan samaystay. Okay, qorshahan markaan samaystana waxaan dhahay, you know what, gabadhii markaas rabto inay ka faa'iidaysato, maxaa la dhahay, ii sheega, aad tidhaahdid challengegan soo gala. Marka because waxa waaye, aniga waxaan ogahay, aniga haddii waxa laygu challenge gareeyo, maanta o dhan muruga ay haynayso, maanta o dhan muruga ay haynayso, maanta o dhan waxaan leeyahay, "Haye, maxaad qabata? Maxaa samaysay?" Marka insha Allah biidn Allah intaasaan kusoo gabagabeynaa day channelkayga Bariira Barwaaqis Beauty Health and Dietkeeda. Insha Allah biidnillah, haddaada subscribe aadan kamid ahayn, subscribe ku sameey, notification belltiga taabo, si wax walboon soo dhigo oo idinkugu soo dhacaan. Faa'iidooyinka waxaan ay leeyihiin videoga ma ka dhamaystiri karno, laakiin reasonkan u isticmaalayna waxay tahay in maaragtay raashinka caloosha uu digestigii uu hagaajiyo, calooshii ay yarayso, saliiddii uu kaa dejiyo, gaaskii uu kaa dejiyo. Waxyaabaha adiga gaaska aad ku leedahay ha isticmaalin. Aniga intaan jeclahan soo qaatay, wax walbaad isticmaali kartaa adiga, insha Allah biidna Allah. So waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaankan Allah nagu gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalay. Farisyadan Ilaahay subxaanahu watacaala meelha naga marsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala maarata Ramadaankan mid wash away ku sameeyo Allah nooga yeelo. Wash away waxaa la dhahaa, yacni naga dhaqo, naga mayro diseasekan adduunka saameeyey, mid naga dhaqaa Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo, insha Allah biidni Allah. Waxaan idin leeyahay dee subscribe hadaada ka mid ahaan, mar labaad iyo mar saddexaad subscribe ku sameey, notification belltiga taabo, wax walba soo dhigo soo kugu soo dhacaan, oo family friendkaaga la share garay. Maxaa lahaa, ii sheeg. Intaan dib dambe ka kulmayn, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.